Xasan Sheekhaa lix aa la taagan yahay. Marka Xasan Sheekh maa dastuur dhan Soomaali isiga iska lahaay.
Keygana ani lii kaagana kula lii. Puntland Siciid Deni wuxuu rabo uu meel marsaday.
Qabiil meel istaagay ha u joojinin, Soomaalina waa ku taageersan.
Ana dastuurkan hadduu ahayn kii oo labada naag isguursanay dus ahayn.
Aayad qur'aanna ma aha, wixii hadhow qaldamo gadaal waa laga sii bedeli karaan dhihi lahaa hataa.
Puntland ayaa sheegtay inay marnaba aqbali doonin in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa muran aad u xooggan. Sidoo kale waxaa la filayaa dhowaan inay codeeyaan xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Dhaanka TV ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland.
Siyaasaddan dadka madaxay ka gashay, dastuurkan dadka madaxuu ka galay, nin waliba wuxuu leeyahay aniga amiira. Adduunkun waxa weeye anaa amiira ee socon mayse. Soomaali waxaa wanaagsan inay isu tanaasusho. Anigaa keligii meel taaganoo wax aniga aan raalli keen ma dhacayaan. Adiga waxaa diidda aniga waa samaynaya horta midda muddo ku taag leh waxaan. Madadka aan sheekada markaan fiiriyey aan qiyaasay fikrad ahaantayda marka ii soo baxday maran habaabin shacabka la maran habaabay la inay ila tahay umaleyn. Siyaasiyiintan waa is ogyihiin. Shalay markii Deni iyo Farmaajo xilka ahaa, Deni wuxuu ahaa nin ku soo taagan Farmaajo ahay, lid ku ahay. Maantan maxaa waay?
Way istaageersan
Waa saageersan yihiin. Marka waxaan wax annaga lagu mara habaabinayo waay dastuurkaana dhan oo horta waxaan wax gaalo wadataa umaleyn maaha wax Soomaali diin iyo saabsan maahan.
yihiin.
Marka kan Ilaahay waxaan ka baryaynaa shar hadduu Allahna dhaafay. Muwaadin Soomaaliyeed aniga Soomaalinima weli ma lii aqoonsan inaa hadda waxaa la yidhaha inaa Soomaali tahay bajaajta lagu aqoonsanaa la yidhaha. Awal Soomaali ma ahayn adduunka ma laga aqoonsanay inaa Soomaali yahay. Xasan Sheekhaa lix aa la taagan yahay. Marka Xasan Sheekh maa dastuur dhan Soomaali isiga iska lahaay. Aniga dastuurkan hadduu ahayn kii oo labada naag isguursanay dus ahayn waa soo dhaweynayaa.
Aad u mahadsan.
Hadduu kaa yahay laakiin Allahna dhaafay.
Aad u mahadsantahay.
Marka baaqalna waa u diraa madaxweynaha, waxaan leeyahay yaa lagu waalin aan leeyahay. Madaxweynaha baaq u dirayaa yaa lagu waalin, adigoo degan maskaxdaada taami ah dadkaan kaa soo horjeeda inaad la hadashid isku day, ha xanaaqin, ha dhihin anaa madaxweynaha waxaan doona sameeya ha dhihin. Kolba nin waa la kala aragta dugan yahay. Madaxweyne adigana waxaan kaa rabnaa shacabka Soomaaliya u tur dastuurka haddii ansixinayo oo dadka kula dad haddii waxa oo heshiis lagu yahay horta cid diidaysa ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahay madaxweynaha hana fududaadin dadka garbahaaga taaganna ee adiga meel xun bohol kugu ridin, dhiiqa lugaha yaa kuu gelinin. Waxaad iska fiirso waxaad samaynaysid. Waxa weeye Soomaali waa adaa madax u ah, go'aankaaday qaadanayaa, laakiin dadka kaa soo horjeeda waa inaad la hadashaa. Isku day inaad la hadashid oo maslaxaysid oo waxaan isla meel dhigtaan go'aan la wada gaaro. Laakiin hadday noqoto go'aan cid aan lakala tashanaya malaa teyda unbaa soconaysaa. Waxaa dhihi jirta Farxaanow lugaha dheeqayaa lagu gelin, Xasan lugaha dheeqayaa lagu gelin le aniga. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay waxaan dastuurkaana ka fiirso, dadkaana adigoo heshiis la ah ciddii tabasho qabto la hadal.
Run ahaantii waxaan u arkaa keygana ani lii kaagana kula lii. Puntland Siciid Deni wuxuu rabo uu meel marsaday. Wixii ka dhacay waa la ogay, dowladda federaalka faragelin nagu sameynin, annaga waxeen annagaa wadano. Waatuu Puntland Siciid Deni asi ka waday oo isku dayay xataa dastuurka Puntland inuu bedelo iyo waxyaabo badan inuu isku dayo. Maalin walba haddii la yidhaahdo qolaa maqan waa dhibaato. Baarlamaankan Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku dhan minraas Kaambooni, minraas Caseer, dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed ayaa ku dhan, qabiil walba oo maaragtay Soomaaliyeed way ka mid yihiin. Puntland waxay soo xulatay maamul goboleed markii la dhaho ma tirada ugu badan aqalka sare ku matala Puntland markii maamul goboleedyada la yidhaahdo. Xildhibaanada iska dayba. Marka qabiil aan u dhameen oo Soomaaliyeed iyo qolo aan u dhimeen oo Soomaaliyeed hadduu ay sheegaan Puntland, waxaan leenahay baarlamaankaas looma dhamo, hala joojiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay shakhsiyaad xafiis fadhiyaahu inayna curyaamin karin danaha ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dhammaan waxa ay u baahan tahay dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin inayna curyaamin karin shakhsiyaad gaara oo doonaya inay maalin walba lugta ku dhagaan wax walba oo horumara ummaddan u socda haddayna danahooda ayna ka dhex arkin. Marka Siciid Deni dowladda dhexe hadduu abaal leeyahay wuxuu uu samaystay waa loo daayey, weliba waa loogu caleema saaray si sharaf leh. Waxaa laga rabaa si sharaf leh inuu dadkan ummaddan Soomaaliyeed inuuna lugaha ku dhegin. Dadkii shalay uu mucaaradayay waayo wuxuu guryihiisa ku soo dhoweeyey oo waday oo maaragtay la ordaayo. Marka Siciid Deni waxaa laga rabaa inuuna ummadda Soomaaliyeed intayna iska qaban, gaar ahaan reer Puntland intayna gacanta ka qaban, inuu asi isqabto oo asi intuu gurigii qolkiisa galo yidhahdo: "Warniyo, maxaa kaa qaldan? Dalkan iyo dadkan danahooda ka shaqeey." 5 sano Ilaahay ugu daray, shanta sano in ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeya looga baahan yahay, maahan inuu ummadda Soomaaliyeed lugaha ku dhago ma looga baahno. Siciid Deni iyo tiimka maaragtay ka soo horjeedo Waxaan leeyahay dastuurka dadka ka soo horjeeda xildhibaanada ee magaalada Muqdisho ku sugan, dastuurka magaalada Muqdisho maqaamkeeda lagu raadinayaa qayb ka mid ah magaaladiina waa ku noolaanaa, xaqii heli laheedna waa ka soo horjeesanaa, cid laga yeelayo ma laha. Marka waxaan sheegayaa in magaalada nolol ay rabtaa, si loogu noolaadana waa inay xaqeeda wax ka raadisaa. Haddii kale maaho, haddaad magaaladan in xaqeeda ay helin aa rabtid, adeer macaane, xildhibaan iyo ciddaa doonta ahaa, lugaha ka qaad.
Baarlamaanka waa u dhammaystiran yahay Puntland, baarlamaanka xildhibaanada ku betelayay baarlamaanka ku jiraan. Marka waa Puntland waxay sheegayso waa wax mataqaana aan caqliga saliimka uusan yeelayn. Xildhibaana ku bedela baarlamaanka, xildhibaanahaas waa inay ku kalsoonaataa. Soomaalida uma afduumaanaysa Puntland, loomana joojinayo. Dastuurka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaartay inuu dhammaystirayo 2 sano ayadoo ka dhamaysta uu sheegay inuu dhammaystirayo. Marka haddii cod leeyahay, cod uu leeyahay Puntland, mataqaana leedahay Puntland, codka wayna ka dhiibataa. Laakiin anigaa dhammaystiray, adiga ma dhammaystiraysid, wax Soomaali u joojinaysa malaha. Midda kaleeto waxaa ka hoos jirto maqaamka gobolka Banaadir. Annaga maadaama dadka gobolka Banaadir aan nahay, mataqaana waa wax ka soo horjeeda maqaamka gobolka Banaadirna waa wax na dhib, mataqaana aniga aan ka soo horjeedno. Waa wixii dastuurka diidaya, waa wax maqaamka diidan waaye. Wax dastuurka diidaya waa wax maqaamka diidan in dhamaystiro. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud u dhaartay inuu dhammaystiraayo. Marka waxaa leeyahay Xasan horuu soco, qof ha u joojinin, qabiil meel istaagay ha u joojinin. Soomaalina waa ku taageersan, Soomaali raali ka ah. Marka waxaa ku leeyahay horuu soco.
Horta haddaan shacabka magaalada ka mid nahay ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay Puntland horta inay waxoogaa fariin isku qabato. Aniga waxaan taageersanahay dastuurka in wax laga bedelo, maxaa yeele dhowr sano ayuu waxay aad u xayirnaa. Caalamkana waxay leeyihiin marka oo madaxweynaha dhowr jeer wuxuu dhahay waddamada caalamka markaan la hadlayno, waddan dastuurkiisaan dhammaystirnayn anaka kuma kalsoonaan karna ay leeyihiin. Marka Puntland waxaan dhihi lahay aad ay ugu soo horjeestay anaga, laakiin waxaan leenahay Puntland wax ka bedel ay isku samaysaan dhihi lahaa. War-saxaafadeedka ay soo saartana ma taageersan, waxaan taageersanahay dastuurka in wax laga bedelo. Maxaa yeele Baarlamaanka Soomaaliya waa 300 iyo inta la jirto waaye. Marka baarlamaanka ayay u taallaa, baarlamaankana shanta Soomaaliya ku mid yahay oo waqooyi koonfur isku jiro waaye. Marka baarlamaanka ayaan dhihi lahay ha loo daayo arrinka, wixii uu ka bedelayana ha ka bedelo. Aayad qur'aanna ma aha, wixii hadhow qaldamo gadaal waa laga sii bedeli karaan dhihi lahay, hataa haddii hadda u bedelmo. Marka
Dadka ay baaq u direen xildhibaanada labada golaa ka mid ah oo ay sheegeen inay arrintaasi aysan aqbalin, dastuurkan aan waxba laga bedelin.
Waxaan dhihi lahay xildhibaanadaas inay dheg jalaq u siin, shaqadoodana ay gutaan. Xildhibaanada dhowr iyo 40 iyo dhowr xildhibaan ah u joogta oo xildhibaana federaalka ugu jirta, marka iyaga kale ku kalsoonaadaan dhihi lahay Puntland hadday yihiin oo madaxweyne Dani oo hogaamiyo. Marka sidaasaan dhihi lahay. Inta kaleetoodna guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyagoo isku xiranaya ra'iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahay shaqadooda ha sii wataan.
Xildhibaanada ku matala Baarlamaanka Puntland, haddii Puntland wadahadal ay la yeeshaan oo ay dhahaan arrimahan dastuurka ka baxa, ma is leedahay inta soo hartay oo inta kale matalaysa way ansixin karaan dastuurka?
Way ansixi karaan, inta soo harta ansixi karta, maxaa yeele inta badanaa soo haraysa, maxaa yeele baarlamaan Soomaaliyeed waaye. Marka iyagana waxaan leeyahay inay baaq yeeli doonin, maa xildhibaano qaran ay yihiin, arrintana iyaga u taallo. Markii horena nimankii 800 iyo abafaa soo diyaariyeen, haddeertaana saddex.
Tii dowladdan tii ka horreysay wuxuu sheegaya inay kalitalis tahay oo talada aysan dad waxba ka gelinayn oo ayaga kalooda iska qoysanayaan. Maantana tii asiga uu shalay ka doodayo oo badbaado qaran u keenay oo asigana maanta ku hadlaa oo dadkii ayadoo Puntland maqan tahay oo Somaliland iyo wadamo badan, dad badan, waxyaabo badan ay maqan yihiin oo bulshadii rayidka iyo madaxdii hore oo dalka sharaf iyo mudnaan baleed uusan ku talagelin, asoo xildhibaano yar intuu keensaday oo iska ansaxsaday.
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Dhanka TV, Muqdisho.